Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa sidee ayaad wax u muraajacayn kartaa. Run ahaantii waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah oo u baahan in laga jawaabo. Haddii aad wax muraajacaynayso, waxaad u baahan tahay inaad marto qaab loogu talagalay muraajacada. Lambarka koowaad waa goob fiican ama meel fiican oo loogu talagalay. Haddii aad rabto inaad wax muraajacayso, waxaa ku habboon inaad tagto meel ku fiican oo jawi degan ah oo wax lagu diyaarin karo. Marna suurtagal maaha inaad tiraahdo meel buuqan wax ku diyaarinayaa, meel aan ku habboonayn oo aan ugu talagelin ayaan muraajaco ku sameynayaa. Ma suurtagelayso arrintaas. Marka muraajaco inaad diyaariso, waxaa ka horeysa inaad ugu talagashay meel aad wax ku diyaariso ama aad wax ku muraajaceyso, meeshaasoo aan lahayn buuq iyo mataqaanaa dhibaatooyin kale, oo keliya jawi degan, adiga iyo hadba dadka wax kula diyaarinaya ama kula muraajacaynaya keliya ay joogaan. Lambarka labaad, firfircooni muuji. Haddii aad rabto inaad wax muraajacayso ama aad wax diyaariso, waa inaad firfircooni muujisaa. Haddii aad firfircooni aadan muujin, run ahaantii muraajacadaada ma noqonayso muraajaco soconaysa ama suurtagal ah. Marka waxaad u baahan tahay si aad wax u muraajacayso inaad noqoto qof firfircoon oo diyaar u ah inuu waxaan muraajaceeyo. Marnaba suurtagal maaha inaad adigoo caajis ku hayo ama adigoo hurdo ku hayso inaad tiraahdo waxbaan muraajacaynaya. Marka si aad u noqoto qof firfircoon, waa inaad mar hore ugu soo talagashay, aad hurdo fiican soo seexatay oo jawigu ku saxan yahay. Lambarka saddexaad, noqo qof degan ama jawigu u saxan yahay. Haddii aadan ahayn qof degan ama jawigu u saxan yahay, run ahaantii suurtagal ma aha inaad samayso muraajaco. Muraajaco markaad samaynaysid, waa inaad tahay qof degan oo ugu soo talagalay inuu wax muraajaceeyo. Lambarka afraad, qof la muraajacee ama laba qof ama qof hadba intii aad heli karto la muraajaceyso wax, sababtoo ah wax badan ayay kaa saacidi doontaa. Waxay kaa saacidi doontaa inaad si aad wax u muraajaceyso, inaad practice inaad samayso, inaad waxa mugdi kaaga jiro inuu qofka kale kaa caawiyo. Haddii aad rabtid inaad keligaa wax muraajaceyso, run ahaantii ma suurtagelayso, weliba si fiican waxba muraajacaynaysid. Laakiin waad muraajacayn kartaa haddii aad tahay arday mataqaanaa xariif ah oo wax badan soo akhriyey oo diyaarsan. Haddaad tahay waa caadi, waad samayn kartaa. Laakiin sida fiican waxa weeye inaad laba qof ama saddex qof inaad tihiin si aad wax u muraajacaysaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.